Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsani, soo dhowaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Waxaan idiin sidaa arrin fajaceeda leh. Waa ceeb iyo lama arkaan iyo lama maqlaan midii ugu xumeed. Sidaad og tihiinba, baraha bulshada waxaa aad ugu soo farabatay muuqaalada anshax darrada ah oo ragga iyo dumarka, ama ha isqabaan ama ya isqabin, la duubaayo, kabacdina si fadeexa ah bannaanka ku imaanayo ama si fudud intaa ku fakado bannaanka lagu soo daadinayo. Muuqaaladaas aad ayay u soo farabateen maalinba maalinta ka dambaysa. Qof bulshada Soomaaliyeed sumcad iyo sharaf ku leh ayaa waxaa laga keenayaa muuqaal anshax darro ah. Sidaad ogtihiinba, baraha bulshada bishii ugu dambeysay Safiyo Tusmo iyo Cabdi Cajuun oo muuqaalo anshax darro ah laga baafiyey oo weliba isqabqabsigeedu meelo fara badanna gashay ayaa socotay. Si walbay ahaataba, arrintii Safiyo Tusmay taagneed, Safiyo Tusmo ayay arrintii taagneed. Haddana waa ka daro dibi dhal. Maxaa haddana soo baxay? Gabar bulshada Soomaaliyeed sumcad ku leh, youtuberad ah, hooyo Soomaaliyeed ah, marwo Soomaaliyeed ah, magaceeda la yidhaahdo Amaal Kaysi ayaa muuqaalo ee leedaho anshax xumo ah haddana baraha bulshada lasoo geliyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah aan leenahay. Maalin walba, maalin walba dadka baraha bulshada ugu caansan ayaa waxaa laga keenayaa muuqaalo anshax darraa oo xataa xag diin Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Ama ha laysqabo ama yaan laysqabin, meesha ay ku taalla ay ku qoran tahay ma garanayo in muuqaal layska duubo. Sida videoga noocaas oo kale oo baraha bulshada kusoo galayna anigu ma garanayo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed mid idhaahdo. Dumarka Soomaaliyeed, waxaad tihiin sharafkii iyo karaamadii iyo ciskii magaca Soomaaliyeed. Waxaad tihiin hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin barbaarisadii ummadda Soomaaliyeed. Caruurta aad dhasheen adinkaa soo barbaariya, adinkaa tarbiyada bara, adinkaa caloosha ku sida, adinkaana sharafka iyo akhlaaqda iyo diintana bara carruurta. Haddii marka adinkii noocaas ahaa muuqaalo anshax darra ah, qofba qofku ka sharaf badan yahay, haddii muuqaal anshax darra ah inta laga soo duubo, siday doontaba ha noqoto duubistu, ee haddana bannaanka la keeno, meeshaas waxaa ka dhacaysa magacii hooyo Soomaaliyeed in garaafa lasoo gaarsiiyey. Gabdhow, waxaan idin leeyahay sharafkiina iyo sumcaddiinna mar walba waa lama huraana, ogaada ilaashada. Ragga Soomaaliyeed usoo jeesanaya marka, dhib kasta oo dhaca ama wax kasta oo saqajaannimo ah ee la duubo waxaa ka dambeeya nin Soomaaliyeed. Hadda raggii Soomaaliyeed maalin walba waan la hadalnaa, waxbaan u sheegnaa, kumana waana qaataan. Dumarkii Soomaaliyeed maskaxdoodii, aqligoodii waa la qaatay. Sidii la doono ayaa laga yeelaa oo maalin kasta video inta laga duubo ayaa baraha bulshada la keenaa. Weliba dadka aan dhihi karno kuwii ugu aqliga iyo maskaxda iyo cilmiga badnaa ayaa muuqaalo laga keenayaa. Maxaad ka filaysaa marka jiilkii yaryaraa? Maxaad ka filaysaa? Okay, ragga Soomaaliyeed aan usoo laabto. Ragga Soomaaliyeed, sumcadda iyo sharafkii nin Soomaaliyeed lahaa horta maantii u dhammaatay, horta maantii u dhammaatay. Gabar kastoo muuqaal laga keeno waxay leedahay muuqaalkan waxa igula jira waa ninkaygii. Nimanka marka muuqaalada xaasaskooda ka duuba xilliyada ay shaqada qabanayaan maxay yihiin? Waa niman noocee ah? Maxaan ku tilmaami karnaa? Dee magacii rageed wou dhumaye, magaca intaan bedelanno, magaca rageed intaan bedelno, miyaan magac kala la baxnaa oo inta xun bannaanka iska geynaa? Wallaahi haddii aan garanayo si looga saaro ragga Soomaaliyeed dadka xunxun, aniga ahaan waan samayn lahaa, balse ma dhacayso. Soomali waxay tidhahdaa shantaas farood jin ma ahan. Sida ay u kala dheer yihiin ayay ragguna dabcigooda iyo dhaqankooda iyo caadadoodana u kala duwan tahay. Marka sumcaddarrada meesha taallaa waxay tahay maanta Safiya Tusmo sumcaddeedii ay bulshada ku laheed ma soo laabanaysaa? No. Amaalkiise sumcaddii iyo sharaftii ay bulshada Soomaaliyeed ku laheed saas ayay waxay ku noqotay mid wasaq ah.
Sababta ma idiin sheegaa? Soomaalida runta way ka leexataa. Sababtan idiin sheegaya, markii adigoo qaawanoo cooradaada bannaanka taalla baraha bulshada lagu soo dhigo, ama guri kasta lagaa daawado, ama qof kasta luuqyada loogu diro, sharafkaaga sumcaddaada ma jiraysaa? No. Markii comment wax lagugu soo qoro ama afar qofood ay ku difaacdo, ay ku tiraahdo "Keep going, waa ka gudbaysaa, waad ka yeelaysaa, waad ka leexanaysaa," 4 beriyaa lagu sheeg sheegayaa, beri mahna beri dambe waa sheekada way dhammaanee, sheekada way dhammaanee, balse videoga weligiis wuu joogayaa. Kow kaad dhasho, midkow dhalo, midkow sii dhalo, muuqaalkaas wuu arkayaa. Taasi waa tii adduunyo. Tii aakhiraan usoo laabanno. Ilaahay raalli ma ka yahay haddii adduunka korkiisa haddii aad dembi ku gasho ee ummadoo dhan ay ku cafiso? Rabbi subxaana wa tacaala xisaabtiisa meel bay kuu taallaa. Rabbi subxaana wa tacaala xisaabtiisii meel bay kuu taallaa. Muuqaalkaas aniga shakhsiyan ma idinla wadaagi karo, sababtoo ah waa sharaf gabar Soomaaliyeed, waa sumcad gabar Soomaaliyeed. Mana jecli gabar Soomaaliyeed in muuqaal qaawni ah baraha bulshada inaan aniga soo geliya iska daayay, in qof kale uu soo dhigo xataa marnababa kama yeelayo. Aan usoo laabanno waxa ka dhacay social media. Marka arrinka Safiya Tusmo ku dhacay iyo arrinka Amaalkiisa ku dhacay, markii aqliga laga shaqaysiiyo in laysugu aaraya labadaas gabdhood, gabdhihii Soomaaliyeed maanta in laysugu aara ayay maraysaa. Maanta markii gabar sumcad iyo sharaf bulshada ku leh oo muuqaal anshax daraha laga keeno, waxaa loogu aargudayaa gabar kale oo ayadana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed sumcad iyo sharaf ku leh. Muuqaalkan ulajeedo weyn ayuu xambaarsan yahay, balse waxaan leeyahay dadka arrimahan ka shaqshaqaynaya oo howlahaas ku howlan, please and please, inaad wax qaboojisaan isku daya, balse inaad yacni gabdha Soomaaliyeed laysugu aar aaro horta waa sumcad darro, waa sharaf darro, waa karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo meel cidla ah ku dhacday maanta. Labadaas gabdhood oo Soomaaliyeed oo wax dagaala ka dhexayn labadooda, in si qabyaaladaysan labadooda laysugu aaray. Waxaa lagu cayaaraya marka waa maxay? Markaan qabyaaladda iyo qabiilka kasoo tagno, waxa lagu cayaaraya waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa laba gabdhood oo laysugu aarayo in labadoodu ay saaxiib yihiin laga yaabaa, balse qabiiladoodu ay laba nooc kale yihiin. Sheekadan dumar ayaa ku jira, raggane hawshan qayb bay ka yihiin. Oo waxaa arkaysaa qof baa wuxuu samaynayaa wax sumcadda iyo sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed ku cayaaraya. Waxaad arkaysaa dad difaacaya, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed fadeexadeeda qof soo dhigaya, waxaad arkaysaa qof qofkaas waxa uu soo dhigay ku taageeraya, gabadha Soomaaliyeedna ku caynaya. Marka maalin walba kuma jiri karno heblaa la soo qarxiyey, hebelaa soo qarxiyey, waa nin iyo naag isqaba, hebel iyo heblaayo waa isqabaan. Isqaba ama ha isqabinina, please and please. Dubista ana meesha u socota ma garanayo. Adinku ma stuudiya tihiin? Adinku ma stuudiya tihiin? Mase haddaanba wax layska duubinba dhadhan male miya? Taas waa midaan raba inaan ogaado. Haddaanba wax layska duubaynin, hawshu ma soconaysa miya? Midda aan rabo midaas waaye. Qof walba oo aqli leh wuu dareemi karaa waxaanay aan ka hadlayo. Muuqaalka layska duubaya xaggee loo wadaa? Waxaa arkaysaa nin iyo naag isqaba oo muuqaal iska duubaya. Kulligood u fiirso, telefoona saas loo haystaa, saasaa leeyahay telefoon. Hawshan waa socotaa. Yaa nahbaare, xaggeen u soconnaa? Jiilka kaa dambeeya waddada aad u falayso waa maxay? Yaa wax idinku siiya? Ma waadan ka xishoonayn Rabbiga ku abuurtay? Rabbiga ku abuurtay ka sokow, ummaddiisa ma waadan ka xishoonaynin? Ummadda ka soo tag, owlaadda adiga aad dhashay ma waadan ka xishoonaynin? Aabbihii hooyadii ku dhalay aaway? Walaalahaa ma waadan ka xishoonaynin? Markii beri baraha bulshada lasoo dhigo, walaalkaa ma ku dhihi kartaa ama walaashaa, "Ninkayga waaye"? Hadduu ninkaaga yahay, sidoo muuqaalkaaga duubay? Sidoo muuqaalkaaga duubay? Nin naagtiisa muuqaal ka duubaya, ninkaasi nin ma ahan, waa useless, waa axmaq, waa dulliga ummadda Soomaaliyeed midka ugu xun waaye. Waa dulli, sababtoo ah waxa uu ka shaqaynaya fiirso, gabadha xilihiisa ahayd ee magaca diinta Islaam uu ku guursaday, haddii uu muuqaal ka duubo oo muuqaalkiina baryo kadibna baraha bulshada lagu arko, muuqaalkaas yaa baafiyey? Xataa haddii telefoonkaa kaa dhumo laga dhex helo, khalaas, laakiin yaa sabab u ah? Ragga Soomaaliyeed ayaa la rabaa haddii xataa dumarku
Ayaan kuwii ka celi lahaa inay ayaga noqdaan, ayagiyaaba duubayaba. Marka ayagii waxa ay duubeynaa marka baraha bulshada soo galaya berri, ummadda Soomaaliyeedna way wada daawanaysaa. Waxaa dhumaya sharafkaagii, sumcadaadii adduun.
Tii aakhirana cadaabaa ku sugaya, sababtoo ah waxaa tahay cawradii gabadhii xaaskiisii ahayd ninka bannaanka keenay. Inta qofood ee daawatay muuqaalkaas dembigoodana waxaa iska leh
ninka naagta qaba. Ninka naagta qaba ayaa dembigoo dhan dusha ka saaraya. Aniga shakhsiyan gabadhane waxaan leeyahay, dembiga adigana waad ku jirtaayo. Haddiiba ninkaagu wax kaa duubayo, inaad iska celisaa xaq u leedahay, inaad ka diidaad xaq u leedahay, laguma qasbi karo. Marba haddii ninkaagu uu video camera kula soo aado oo inuu kaa duuba isku dayo adigoo shaqo qaran ku jira, waxaad xaq u leedahay ninkaas inaad tiraahdo halayga dalaaqo, xaqaygana halayga siiyo, sababtoo ah wuxuu bahdil u geystay naftaada. Haddii aad raalli ka noqotona ehlunaar baa tahay. Haddii aad raalli ka noqotona owlaadaada ummadda Soomaaliyeed waxay ka noqonaysaa takoor, sababtoo ah waxaa leeyahay waa ilmihii hooyadood qawneed. Fiirso ilmahaas mujeeda ahaa, hooyadood ayadoo la waxaynayo waxay ku jirtaa YouTube-ka, ayadoo se la waxaynayo waxay ku jirtaa website hebel. Okay, adduunya xaggay ka joogaysaa marka? Intaadan aakhiro gaarinba adduunyada korkeedaad ku cadaaban tahay. Insha Allahu tacaala, aniga ma raba inaan kusii dheeraado, wax badana kasii sheeg sheego. Bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto. Gabadhaas Soomaaliyeedna dardaaranka aan la dardaarmaya ayaa wuxuu yahay, Ilaahay cafis ka dalbo. Waan kugu waaninayaa, walaalnimana kugu sheegayaa. Mana jecli dumarka Soomaaliyeed mar walba in ceebtooda bannaanka ay timaado. Gabadha ceebteeda ayada asturatana Ilaahay ha sharfo, midda ceebteeda astura weysana waddada noocan oo kale maalin walba taagnaanaysaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibka maanta dhacay ee gabadhaas Soomaaliyeed ku dhacay inuu ahaado midkii ugu dambeeyey oo gabar Soomaaliyeed uu ku dhaco dhib noocaasa. Muuqaalkan muuqaalka xitaan kulmid walaalkii Maslax Cabdidale Soomaaliya waa mid ah noolaato.